Ilaahay baa mahadsan ee maanta noo suurtageliyey inaan soo dhammaystirno istaraatiijiyadda warfaafinta, taas oo ay soo socotay muddo badan. Taas waxay ka turjumaysaa inaan qaadnay dhabbadii, maxaa tidhaahdaa, warfaafinta iyo jidkii loo mari lahaa, iyadoo istaraatiijiyaddaas ay, maxaa tidhahdaa, ku dheehan tahay qaabkii looga hortegi lahaa, maxaa tidhahdaa, dadka dhibka ku hayay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo dhan, khawaarijiinta, qaabkii looga hortagi lahaa, barbagaamada ay dadka u sheegayaan qaabkii looga hortagi lahaa, ka hortagga, maxaa tiraa, musuq maasuqa, dowlad wanaagga, dhammaan waxay ku caddahay istaraatiijiyada. Sidaas la-aligeed waxaan u mahad celinaynaa, maxaa tirahdaa, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada. Waxaan, maxaa tirahdaa, markhaati ka nahay in aan si isku duubni ah oo wadajir ah aan ku ansixinay, maxaa tira, istaraatiijiyaddaas, isla markaana raalli ka wada nahay ee aan ku midownay in aan, maxaa tirahdaa, dowlad wanaagga iyo, maxaa tirahdaa, horumarka dowladda aan ka shaqayno, bacdamaa warbaahintu ay tahay muunadda dowladnimo. Sidaas la-aligeed waxaa farxad noo ah in aan, maxaa tirahdaa, istaraatiijiyaddii aan muddo badan soo wadnay ay noo suurta gashay. Waxaan kaloon u mahad celinaya cid allaale ciddii gacanta naga siisay howlahaas qabsoomideeda, maxaa tirahdaa, iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedyada iyo federaalkaba iyo dhammaan bulshada rayidka ka soo qayb gashay. Istaraatiijiyadaas waxay caddaynaysaa inaan, maxaa tirahdaa, si midnimo leh oo, maxaa tirahdaa, aada u wanaagsan ee aan ku soo dhammaynay.